Ma naagti kula guursadaa kusoo doonta beer markaas Inna lillahi wa inna
Waaba cajiibba.
Dambe oon waayey oo taleefanadii iyo laptopkii wixii lagu caayo dhanba uu meesha saartay fadhiga ay yaalaan baa maxaa sida ninka teleefanadiis waa kana, bal gabadha haddaa ku keentay weydii, kac qolkeeda tag. Misna haddaan u tagabo labadooda ku jira.
Hadda inaad soo nimankii webiga sokoreeyey ma
Gal gal mud gal mud mudgaanyo gal waxaasa kaa
Daaro halka.
Bahalka adag baa socotee, sug soco.
Labadooda ku jiraan. Markaan buuqay oon dhahay, "What's going on? Maxaa labadiina maxaa dhacay?" Na waxaa faraha la geerin, edab yaala, edab mariyada igu dhahay. Waradaa edab yaala, guriga islaanta islaamka kasoo baxaan shalay unba walaalkaa ka dhintay, goorma u galaysaa? Waxbaan bilaa buuq waaba kan bahal dharbaaxa iga soo jaro, telefoon dirsad. Waryahay, ma maqlaysaan? Haa, wargaari iga soo kaxeeyo, kaal islaanta iga qaada kulaa.
Haye.
Waa nooca anigii oo hadda un imaaday oon hataa gurigeyga nin iyo guri iyo waxba aan gacan ku dhigin, hadda un imaado marti oo cunug yar oo bilooyin umula aan kala soo baxay un wata. Waa kan la ii keeno 18 nin oo qoryo wataan iyo gaari qabaal ah. Qabta horyaa dhaadhiciya, mid guudka igu dhago ku inta ii qabsado asagoo arkayaa saa la igu tuuray.
Sheekada xaggaad uga harta adig? Ani wadnaha go'ay. Yaa ka hara sheekada?
Ayada la siisay ugu dambaysa, ayada la
Walaal shay ani su'aal baan qabaa, Daarow.
Hey, raggu
Hadda waxaan ku weydiinayaa Mahdi.
Umul la qaaday, umul la qaado, gaar lagu ridaa, wadnaha ila go'ay marka aniga sug kare yaa dhegeysanaya.
Haa, Gabadha garbay ka qabteen.
Mahdi su'aal baan weydiinaya. Mahdi, ma maqlay?
Mara camal ay u tuureen, mara camal. Inna
Ha, Mahdi waxaan ku weydiinayaa isuga Daardino horta suga.
May fiiri gabadha barnaamij bay sheegtay. Barnaamijkay ka hadashay, su'aalaha meesha yaalla, su'aalaha la weydiiyey.
Hadda suga dee, su'aalaha weydiinayna.
War bal sug, adduunyada rogontay wax ka sheekaysa maa waa la rogmada caawa.
Ha, Mahdi, markii aad dareentay aad tiri gabar taleefanka u gee
Marka wax ciidan oo dhan markaad yaacaysaan xagee ku socotaan marka waa yahay dhammaantiin ogaadeen fiiri
Caawa dhaawac xun baa dhacay oo reer Cabdilla soo
Hadda
nabarka isku wada yaalla soo maaha waxaad ugu yaacaysaan gabadha.
gaaray ilaah rabbi
Batrool injection ha lagu dhufta, batrool ha la duro, ha la suuxiyo.
Wallahi.
Batrool mudgal, batrool mudgal. Mahdi, ani su'aal baan qabaa. Mahdi, su'aal baan qabaa, Dahrow.
Ilaah baan ku dhaarta, caawa reer Cabdiljug xun baa soo gaartay naag umul.
Niyow qisada qisa ciyaar ciyaar ma gabadha gurigeeda timid cunay karsatay, gabadhii keentay irid banaanka uga hartaba guriga irid banaanka.
Walaa shay ma Walaa
Ha nafisto, ha nafisto, maskiinta ha nafistay, daaya.
Markii la i saaray oo qaabaalka inta hor iyo gadaal isla kay qabteen, dimaashyaalkay dalam isiyeen oo la i qaaday baa waxaa la ii dhaadhiciyey xabsiga.
Haye.
Markay xabsiga waxaa ku xiran hablo iyo islaamo badan oo la rabo caaw in inta la qaado jeelka kale weyn loo dhaadhiciyo.
Haye.
Weligay xabsi maan arkin, noloshayda xabsi ma arkin. Cunug yar oo Kenya ku dhasho, dhulkan ku barbaaro, oon wadanka ku waxbartoon meel aadina ahayd, weligeyna maan arkin naag inta la isla qabto xabsi gudaha la dhigayo, is niman ay saa u daldalayo.
Okay, Daahir, ii kaadi marka dee gabadhan su'aalaha u qabaa.
War hadalkaa noo dhamaysee.
Saa waxaa
Maya, gabadha waa ina qabiilkeeda aad weydiisid darteed isaa.
Maxiska la'da gabadha sheeqaal baan ree qudubaan ree.
Maya, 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 gabadha kalaan sheegayaa oo darteed loo baabi'iyey oo loogu dalbaday baabuurtaniyo.
Lafweeyaan isku laf waayo.
Waa Cali Yuusuf, maxiska la'da naagtu waa Cali Yuusuf, waa reer Cabdulle, qabyaalad baa socota, ma fahmaysid miyaad baash?
Marka waxaa dhacday marka
Tanna waa mid yar oo gabadh yar nacnaca weytaana maamo weyn wey, ma fahmi sheekada?
Raggu waa kala gobsan yahay, raggu wuu kala gobsan yahay.
Jalaq walaqda xataa qabyaalada gashay.
Marka hore qabiilka gabadha maysa sheegin, hadda sheegtay, ku soconiyo hadda sheegtay.
Ay tahay oo cashadii xilligeeda la isoo qabtay, cishihii salaada cishe camal la isoo qabtay, 4 saac markay tahay waxaa imaaday ciidan ninkii meesha u weynaa saldhigga haystaa imaada oo hurdo kasoo kacaa, soo kacay oo toosh weyn wato.
Haye.
Dadka xabsiga ku jiru toosh ku qaqabanaya, misna toosh buu igu qabtay. Markaasuu dhahay, "Agax waree, ma qof ajanabi meesha ku jira?" Maya, qof ajanabi kuma jira. Waayo gabar islaan aniga waxaa inta igu duduuban qamaar yaroon guriga ku joogo sideydaa laigu soo qabtay, diricii iyo qamaarkaan guriga ku joogaa laigu soo qabtay.
Haye.
Markaasuu dhahay, "War ma Yaman ba mise war ma ajanabi ba?" Maya, soo bixi gabadha banaanku. Ayaga meel intay islisaan waxay, "War naagta saa u egyaa soo xiray, war ma taqaanid miyaa? War mid xunoo meelahanaa soo xiray waa. War hooyadiin was inta ninka dishaan, maxaa islaanta noocan u eg aad u haysan weyseen oo maxaa noocan siduu usoo xiray?" Markaasaa la waxaaba kaaga daranba, gabadhu waa umuloo naasee caano ka daayaan aa cunugeedii. Markaasuu dhe, "Soo bixiya banaankaa la i keenay." Markaasuu ninkii lambarkiisa garaaca la, markaasaan u sheegay, markaasaa la wacay, markaasaa la dhahay, "War maxaa kaa qaldan? Xitaa islaanta saa u eg oo xilligan aad iska soo saarayso, ma doqon baa tahay?" Xaggay isla istaagaan, way shiraan, waxay dhaheen, "War maad dishaan ood islaanta la wareegtaan?" La dhahay. Gabadhan saa u eg markuu ninkan soo xiray, markaasaa la dhahay, "Cunugeeda cunuga maa u doontaan?" Marka Cunuga maa u doontaa markii la dhaho bootey. Marka wuxuu dhahay, maanaa iga xiniya badan tihiinoo kan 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 kanoo waayo waxaasaa noqonaa inta kuu imaadaan madax kugu dhufan adigu hole taliyo waa lis digaalay. Markaasaa waxaa dhacday aabahay oo noolaa marka oo Gaaris jooga. Aabahay wuxuu ahaa nin Gaaris kitaabta ka aqriyo ah masaajidka hadda 2019-kii ku dhintay Gaariso. Aabahay baa marka taleefonka banaanka markaan usoo baxaan ninkii taliyaha ku dhahay, "Aboowe, waxaan maqlay dadka meelahaasa u dhaadhicisiin, intaadan idilinoo la idhaadhicinin ka horo baan rabaa inaan reerkeena la hadlo." Markaasuu dhahay, "Hoo." Inta WhatsAppka lambarka WhatsAppka geliyaan aabahay la hadlo. Markaasuu ku dhahay, "Aaba, ninkii waa isku dhacna osoo islaan kala qabaan u tagayo, marka waan ila ixiraan dhe." Markaasuu dhahay aabahay, "U malayn maayo Mahdiya inaad kasoo baxaysay dadka jeel Ogaadeen iyo meelahaasay ku geen doonaan, bal walwaayihuu dhahay." Isbuuci meeshaan ku jiray cunugii salaada waa la ii keeni, naasaan siin, waa la celin, waa la ii keeni, waa la iiga celin, ilmaheygi indhama saaray. Markaasuu aabahay soo tagay, markaasuu u imaaday Axmed Naasir, ninkan ay ilma adeertanahay looyarka ah. Uu imaaday, markaasuu ku dhahay, aniga la soco, aniga naftigeyga shaqaalaha ay leedahan ahay, aniga qaybta ah oo inta ka shaqeynaya oo Doolow Etoobiya xilliga Jigjiga la igeynayana shaqaa iga dhamaatay uu isaga i guursanaya. Aabahay wuxuu ku dhahay gabadhaa, wuxuu ku dhahay, aniga shaqaalaha eed markay baxaysay ninkaasaa iga guursaday, gabadhin mahayo, ilmaheedana mahayo, way xirantaa la dhahay. Axmed Naasir IOMta inta joogto kees ku furay, waxaa la dhahay 3 saac subaxnimo gabadhaas waa Kenyaan, intaa laga soo dejiyo. Bas maalintii afaraad markaan xirana oo cunuga la ii keenayo, meesha la igu keenayo, naaska la ii siinayo, oo cunugta naaskaa la iga siisanaa, waa la iga wadanaa cunuga yariiska ah, ilmaha waa laiga ceshanaya.
Mahdiya, adaa ku watee, sanadkee ahaa sanadkaas odaga wacays?
Waa 2017-kii. Marka oo meesha aan qaawanahay oon dirici iyo bahashi wato baa waxaa dhacday marka ribooda imaada qorada federaalka ee Dir Dhaba joogtaa lasoo warqadaha loo soo diray. Waxaa la dhahay gabar noocaasi noocaasi Jigjiga ka keenaa la dhahay, yacni Ethiopian. Marka waa loo imaada ayagii Maleesiyada xumeeda meesha joogto, waa loo imaada xabsiga joogto. Waxaa lagu dhahay gabadhan nooca noocaan ma haysiina la dhahay. Haa, ninkeedaa soo xiray. Naasaha intay ay barareen oo kabaha caanaha iga buuxsameen oo cunug yaraa uu ku xanuunsaday sii celi soo celidi baa imtixaamaha waa laisoo bixiyey, waa la i keenay. Muxuu dhahay? Sumuni xataa baageeda dharka ee ma qaadanaysuu dhahay. Islaantana aan qabana waa ina adeertayuu dhahay, walaalkeeyaa ka dhintay, xoolo iyo wiilal iyo caruur bay haysaa, waan guursanaya uu yidhi, haddaysan rabin halkaa ka baxda. Markaasaa la war gabadha dhar u xiraa la dhahay, waa la isdhaamaaye, gabadha dharkeeda usoo xiraa la dhahay, wax ay ku baxdo oo diyaaradda lagu saaro keen. Bas dharkaygiyaa laga doonay, waa islaantii aaba gurigeeda ku qufusho, baayigii oo dhan ba islaantii gurigeeda, alaabta dhan gurigeeda ku xirtay, waa qufusho, waa la ii waayay, wax lii xiraa la waayay. Markaas wiilkii dacwada keeska wada oo Ethiopian ah, xaawa hadduu inta iga maqlay oo Abram la dhahaa, Abram the last day lambarkiis yaan kasoo qoro, waa wuu ii shaqeyn waay waagi dambe. Abram la dhahaa oo wuxuu dhahay aniga ayaa dhar u keenaya uu dhahay. Inta baxay uu nin ajnabi ee waxuu ii keenay qamaa bahal inta ku xirto oo ayaga ay suuqa kasoo gadeen uu ii keenay, go' aan cunuga ku qaato. Bas ilmahaygii iyo aniga elaboorkaa nagala soo dejiyey diyaaradda.
Marka meeqa cunugaa wataa, kan yarka oo nuujinaysa iyo?
Haa, iyo labadii gabdhood.
Marka labadii gabdhood waan soo siiyey.
Haa, may labadii gabdhood iyo wiilkii baa carruurta miiga reebana gebigoodba carruurteeda waa rabaan, ma dhaqaaqayaa dhehe, xabsigaa dib ugu noqonaya, carruurteedan rabaan. Marka qolada federaalka ku dheheen Etoobiya xeer ku yaalla waxaa waaye hooye carruurteeda lagu qabsan kara, carruurta siyaa lagu dhahay. Carruurta soo sii, muxuu dhahay, carruurtan waa wadani uu dhahay, bistoolada inta soo qaadanaan ka soo qaadaynaa uu dhahay, haddaa geysid meel Nairobidaad kasoo qaadaynaa uu dhahay. Markaasaa la kasoo qaaday, laakiin hadda waa inaa amarkeena fulisiina lagu dhahay, waa lagu cadaadiyey, waa laiga qaaday carruurta. Diyaarada elaboorkaa lagu keenay gaari qaabaal ah, markaasaa laga soo dejiyey. Marka meesha Nairobi laga soo dejiyey. Nairobi laga soo dejiyaa. Marka waxaa la damcay in carruurta biilkooda wax loo wacwac, ma ogtahay. Wuxuu dhahay hooyaday iga tahu dhahay inaan caruurteyda madax furasho hadday ku dooneysaan biil siinaya. Sidii aan kusoo waaye kadib anigoo shaqo u tagay Etoobiya oo Addis Ababa tagay yaa waxaan arkay isagoo islaantiina ka tagtay, waxba aan u dhalin, markan shaqo la'aan ah, waxba aan haynin baan dib u arkay. Markaan arkana waxaan dhahay, ii warnaan, ma fiican tahay? Haa. Markaasaan dhahay, Maxamedow, dadku way kala gobsan yihiin, anigu waxaan ka doorbidaan inaa caruurtayda Dhagax Buur geysadaan oo islaanan dhalin aa siisid baan ka doorbidaan dhahay inaa ani adi kala dhaqaaqno.
Adoo xabsi imutay, waa maalintii igu horreysaan dhe oo xabsi aad i dhigto. Marka waxaa igu dhacday waagaas ilaa hadeertaan nin xataa ma shukaansado. Waxaan soo xasuustaa habeenkii xabsigaan soo xasuustaa.
Inna lillahi wa inna wallahi gabadhan walaa tan wallahi bilaa tallahi qoftaan dhibaata ku dhacday.
Weligaa weli weli weliga weli daaro waxay
Buug baa lagaa qori karaa.
Aniga ma
weliga ikaada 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 batrool, weligaa ma aragtay dad ogaadeena oo isxilqaamay ee ku yimid Oo maxaa
Sug, waara sug. Meesha wax ka dhow yihiin baan ku hayaa, waara sug, meel wax ka dhow yihiin baan ku hayaa.
Ku soco.
Abay, ninka sawirkiisa ma haysaa?
Maxaa sawirkiisa iyo uu ku falayaa ila inaan lifekiisii kii kale sheekada oo kooban.
Maya, dee ninka inaan helnaan rabnaa, arrintiisa baarnaan rabnaa. Waxaa sheegaysa keliya ma
Laakiin arrintaas buug baa laga qori karaa, ogow waxaa kugu dhacay calool xumo unbaad ii sawirta caaw saan u faraxsanaa qalbiga ay go'ay.
Ha.
Diyaariyey Daahiro, anigoo kula wadaagi doona, aniga buug waa ka diyaari. Waxaa iiga sii darneed haddaa ogtahay muusan ahaynba active, nin khatar ee muuse ahaynba oo maxay aheeday marka horeba aan jeceyl waxaa ku guursaday xilli anigoo ardaya aan ka shaqaynayo meeshaas oo ay waqti xilliya ad adag igu ahayd baa waxaas dhahay meesha aan ka shaqaynayana Soomaali ahaan markaas aniga asagaa joogin, waxaan is dhahay kaale guurso, waa walaalkaada kanaa kuu dhowe.
Adaa ku wataa intaa isqabteen maku dilay, maku garaacay, maku feeri? Weligaa intaa isqabteen maku dilay?
Dadka haweenka diluu ahay, dadka haweenka diluu ahay.
No, no, no. Guys, guys.
Hal mar Daahiro, hal mar.
Nin waa batrool ii kaadinaada. Fiir, fiir, fiir.
Daahiro ma ii kaadisaa.
Ma waa ku siinaya waa ku
Laakiin kelmadda oo active ma ahayn, maxaad ka wadaa active ma ahayn?
Active muusan ahayn da nin oo maaragtay oo xariif ahoo oo islaantiisa sasato oo maxay aheeday gogol ha ahaato wax walba ha ahaato.
Romantic muusan ahayn macnaha.
Ma ogtahay?
Xitaa gogosha kuma fiicnayn.
Inna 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 ila gogosha xataa active ku inna lillahi wa inna
Okay.
Ma sugadi.
Meesha keliya ragga ka dhintaa meeshaas waa.
One question, one question.
No, gabadha su'aal baa u qaamuud galinayo. Marka ana hadlay.
Batrool cirbad ha lagu dhufto, batrool batrool cirbad ha lagu dhufto.
War laguma
No, muud gala.
Maya, intaa ka badan kabaabisada intaa ka badan
Inaad adoor iska tagnaa marka qolka muud ka gala gabadha su'aal baa weydiinayna.
Daahiro, Daahiro, mayga.
Ka gala.
Batrool ii kaadinaada.
Rag.
Batrool hadalka adaa watay sugdii.
Aniga Ama Cali waxaa idin leeyahay, aniga waxaa idin leeyahay.
Abay dhegeyso. Mahdiya dhegeyso. Mahdiya, Mahdiya dhegeyso. Nin baad eedaysay, familkaagii, reerkaagii iyo noloshaadii baad ka hadashay. Keligaa kuma aaminayno. Ninkii baan rabnaa inaan la xiriirno, ama sawirkiisa keen ama nambarkiisa keen.
Si fiican haa, kulli waa idinla wadaagi karaa. Daahir Diiniyo habeen walbaa ku dhegeystaa, shaqsiyan kuguma aqaano, laakiin luuqa igala soo xiriiri kartaa, waana wada xiriireynaa. Laakiin aniga godobtaas baa idiin hayaa. Hawiye ahaan haddaan dhihi lahay gabar hiraa baan ahay, aan qaylin lahay baash intaa baroorta intaan way ka weynaan lahayd oo maxaa meesha ii joogo nin boqor ah ii joogo oo maxay aheeday annaga noo ah kii kaleeto Daahiraa meesha ii joogo. Marka aniga mas-uulaa la iga yahay. Waana wayna mudneed inaa idinku nafisana aadan u xiiseynaya oo dhowr sana intaasoo sana idin raadinayay inaa halka camal idin keena. Reer Cali Yuusufo, waxaa idin leeyahay aniga mar baa idin dagmaya, mar labaad idiima dagmaayo, laakiinse waxaan filayaa gabar dambe oo Soomaali inaysan waxaas ku dhicin insha Allah bismillah. Reerka waa gob aniga wiil iyo gabdhaan u hayaa.
Okay, su'aal. Daa su'aal.
Dadkana isku mid ma ahan.
Maya, aniga ii dhiibatay war mayga.
Haye, batrool.
Horta batrool sii, kadib su'aalaan kuu qabaa. Haye, batrool sii.
Horta inaad soo dhowo horta. Arrintaasi hadday saa kuugu dhacday oo run tahay, gun gun dhashay baa ku heshay. Anaa qiraya inuu ninkaasi ahaa uusan nasab ahayn.
Sharaf.
Kun jeer baana kaa raaligelinaynaa. Dadkuna isku mid ma aha. Xilligaad sheegaysana xilli waxa ay dagaal iyo colaado jiraan.
Zaaid.
Dadka la wada toojar garaynayay oo keligaa ma ahayn, gabadhiyo wiilalba ay dhibaatadu ku dhacaysay. Waa kaa raaligelinaynaa. Reerkuna sidaa ma wada hadda, shaksi un weeyaan. Waxaanad ogaataa saddex carruuraad u haysaa, marna sina kuma kala go'aysaan. Ninkaa xunka ah ee ku guursaday eed kala tagteen, carruur baa ku joogta, aabbahoodu weeyaan, marna sina uga go'i maayaan, adna hooyadood baa tahay.
Si fiican.
Wuxuuna hadday dhacaan labada qof mid unbaa samra. Anigu u samir baan ku odhan lahaa. Nafis halkan oo inta kuu hadhay dhammaystiro.
Maya, waa ka baxayaa sheekada.
Waana kaa xaalmarinaynaa arrintaa iyada ah. Ya.
Okay, batrool, anu su'aal baa qabaa marka. Horta waa intaa sheegtay weeye, gabadha hadda kolley Daar dino inaad ardaa.
Big Small, soo dhawow saax. May ku soco inaad nin baa soo dhaweynayay, ku soco.
Ha, maya, fiiri, gabadha hadda garnaqsi kolley uma imaan inay macnaha nafisto.
Uma imaanin aniga.
Ha, inay nafisto un bay u timi, si gobonimo leh suu kuu sheegay inaad adeeray reerku Sheekh iyo Shariif bay leeyihiin. Kaa xun haddaa aragtay in kaloo wanaagsanna way jirtaa. Reer walba iyo qabiil walbana waxa weeye in xun iyo in fiican waa leeyahay. Taas waa taa. Su'aal baa ku weydiinaya maadaama maxkamadda caawa waalan tahay. Markii aad qolka gelaysay oo aad shaki macnaha aad isdhahaysay gabadhii taleefonka u gee, Labada qof qolkii ku jiraan ma gargaraacday oo macnaha inaad soo geliso ma xasuusisay mise automatic ba u gashay?
Telefoon uma geenin, ma ogtahay? Ninkan waaye ninka gurigan ka dhex waaye, ma ogtahay? Marka ayagana waxay leeyihiin iyadii waardiyahan waxay ugu dhahay ninka banaanku jira. Markaasaan dhahay marka kaali raadi. Mar labaad oo jikoonii kasoo laabtaan aada qolkay ku jireen. Qolkan dalaq dhahay, ani maba gargaraacin ba, ileen gabadhan baan ku ogaa, ma ogtahay, guriga.
Macnaha Xaaladdu markaa ma safe bay ahayd mise macnaha ya sida iska
See camal way fadhiyeen, asaga wuu jiifa, iyadana way ag fadhido, way u sheegaysa de inaan raadinayo u sheegay, sheekay u weysa misna saasaan daahi u dhufta, waa galay. Markaasaan dhahay, adigu islaameed gurigeeda maxaa
Ciyaar dhamaada mar ciyaar dhamaada u tagtay, ciyaar dhamaada u tagtay.
Okay, hal mar, hal mar.
Waay, ani taas ma rabaa, ani arrimahaas baraac ma raba, waxaan rabaa Ilmihii iga war xaaladoos, marka ilmihii xaaladooda iga war.
Hal mar, hal mar, Daahir Cali.
Wallaahi Daahiro aboowe, ilmihii aniga haysto, hooyaday oo xanuunsan oo weliba oo wadnaha laga hayaa i haysa. Hadda Nairobi waxaa u imaada baasboorada caruurta celinaya oo cusboonaysiinaya iyo keygaan soo cusboonaysiinaya. Soo caruurti weli 100 shilin oo lacag oo isaga uu leeyahay inay soo gaarin, waa 10 shilin oo lacag. Markaan wacana wuxuu igu dhahaa ama aan la xiriiro maalin kasta taleefon hor luu qaataa, horta wuu bedelaa, kaas ku kalu qaado, markii aan ka waco wuu bedeli. Wuxuu igu dhahay caruurta ma madax furashaad ku rabtaa caruurta? Maya, caruurtaydu Kenya lama raba, ii keen Dhagax Buur baa la keenaa.
Marka 10 sana ka soo wareegtay, meeqa sana ka soo wareegtay?
Ah, ma dhawa, 2017kii ay ahayd. Hadda gabadha weyn waa 14 jir, midda
Marka adiga xagee kaa soo galaa biilka carruurta marka?
Biilka ma iga soo gala badana, anaa shaqeeyo oo inta badan oo hay'adihii waxbaan ka dawaruureyi jir hadda, laakiin muddo hal sano iyo bar ma shaqeeya hadeertaan. Waxaan aan ka shaqeynaya Gedo. Marka hadda waxba mahay, sida Axmed Madoobe wadanku u haleeyo, waxba kama shaqeeya hadeertaan. Waan joogaa, alxamdulilah, waan iska fiicanahay. Hooyo iyo ani iyo wiil yar walaalkay oo darawal ahaa cidda iyo bibiilaa just bis, ciyaalku way iska nool.
Daahir saaxiib, hal kalma kugu darsaa, Daahir Cali Sow?
Haa.
No, gabadhan maadaama ay gabar aad iyo kolley akhlaaqi ka muuqato, gabar Soomaaliyeedna ay tahay, muddana waqtigaasna 8 sano kasoo wareegtay, haddana ay tiri ciyaalkii waa haystaa, waxna gacan kuma hayo. Niman waxaa oran lahaa gabadhan innaga waxayna yeeleen iyadana wax taraya dhiig joojin gabadhan. Anigu kolley fikirkayga in gabadha 30-ka daqiiqo looga faa'iideeyo, dhiig joojin loo sameeyo, anigu kolley maxkamadda ka dalban lahaa, waa fikirkayga.
Dhiigjoojinka weyn istaashaa, wax weyn bay istaashaa qofta.
Daahir, Daahir, anigana midaa ku darsado, Daahir, midaa ku darsado.
Laakiin fiiri. Malika aadakiin qorshow horta fiiriya, laakiin mid baan rabaa inaan idiin sheego. Still hadalka pointigiisa cid heshay ma jirto. Gabadhan waa noo timid, arrin bay ka hadashay. Arrintay ka hadashay dhinaci kale waa inaan wareysano, hal dhinac inaan aqbalna maaha.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ninkii waa in la raadiyo.
Daardiin, psychology ahay ana. Qofka markuu hadlaya wejigiisa fiiriya, ma fahamta? 100% qof honesty ah oo geesi ah weeye oo dhoola cadaynaysa weliba oo iska ilaalinaysa emotionalka, ma fahamta?
Exactly, ha, taas
Ninka gabar dhashay, ninka gabar dhalatay iyo ninka ka warqaba wixii ka socday Jeel Ogaadeen iyo Jigjiga xilligaas wuu fahmi karaa gabadhaas waxay ka haasho. Fiiri, gabadhaasina ay nafisto ay usoo korto meesha ay hunguri uma soo korin. Midda kale, gabadhan markay hadashay waa gartay, waa aqooday, ma fahamta? Ana Daahir ahaa aqooday.
Laakiin miyaysan ahayn ninka inaan raadino?
Maya, ninka maxaa nin Cali Yusuf, ninka waa la yaqaanaa familkiisa, famil caawa ka dhashay. Anaa aqaana batroolkan, yaqaan nin la yaqaano wey.
Hadday sawirkiisa heli karto ninkaan raadino. Gabadhan ninku waa dilooday.
Iyo qadana iga sheekeeyey.
Sharaftiisa inaan baabi'ino.
Qadar iga sheekeeyey same.
Daahir Cali Yusuf.
Gabadhii Sucaad Buurina iga sheekeysay same qisadan oo gabadha iga sheekeynayso.
Daahir Diin Amiin, ma xartaa ninka inaad ka dhaansato adigu marka?
Ayna hadal ka caliya ninka noocaa sameeyey Soomaali waa in la baranayo, dulnimadiisa la tusaniyo, siisa gabar dambe oo Soomaaliya loo dhabaatay noloshii deyniyo.
Hadda iyadu ma rabto, ka waran?
No, yaa ku weydii first of all gabadhan naftiisa.
Xidigta soo qabta, xidigta kor soo saara, xidigta.
Ilaahay xaggiisa ka noosha gabadhan ma noolaa inaade.
Mahdiya.
Laakiin ninka waa inaan wareysano waxay sheegtay inay sax tahay iyo in kale.
Okay, Mahdiya, maqlaysaa? Sugu marka, Daahir Diin Amir, Mahdiya, ma maqlaysaa?
Xidigta la soo qabto.
Ninka in sawiradiisa lasoo saarsaaro, arrintaada kor loo sii qaado, raalli ma ku tahay?
Xidigta la soo qabta.
Gabadhayda iyo caruurteyda, wiilkayga wuxuu igu dhaha, hooyo, maalin maalmaha ka mid ah wax walba oo dhacay sheeg, laakiin aabahay iyo annagaba sawirkeena ha isticmaalin.
Waa absolutely, waa kaa, Daahir Diinow.
Xidig soo dhawow, qisada mala socoto?
Maya, haddan gadaal ka soo galaa.
Inaa lillahi wa inaa jacaaw qalbadana jabta. Aniga gabadhaa Sucaad Buurane oo geri koomba ah oo hooyadeedna ay tahay reer Cabdulle ayaa same shit qisada iga sheekaysa. Wallah same.
Maxaa ku dhacay gabadha Daahir?
Nin Bashiir Iley oo Cali Cali Yuusuf oo ganacsado ah, sida aa hadda igu sheegayso igu sheegay.
Maxaa ku dhacay gabadha?
Gabadhan ayadoo hadda ka hor bay nin ogaadeen inuu reer Cabdullaahi guursatay, ayadoo hay'adda ayoomta u shaqayso. Dabeetna ninkii baa Jigjiga la degay, guri buu dejistay.
Dabeetna laba carruur dhashay, kii saddex markuu dhashay umusha ahayd soo baxday Kenya, meelaha soo aaday. Markii iyadoo umul ku laabatay meeshii dee waxay tagtay naag kale oo Cali Yuusuf oo walaalkiis ka dhintay, isagoo ku qaba naagta ku qaba gurigeedii.
Waxay uga soo tagtay markii hore iyada?
Iyadoo Kenya waalid ka deganay. Aabeeda kitaabo cilmi gaarisa ka akhriya. Gabadha waa sheeqaal, waa ree Qudub, ree Samatar.
Maasha Allah.
Dabeete markii meesha tagtay ninka si u sugaysay, guri qol bay gashaa, ninkii naag buu la jiifaaba. Markay qayldhaamisan inta la qabto cunugii laga reebtay, xabsiga loo taxaabay.
Oo la xiray.
Oo la xiray. Ma fahamta? Marka waxay haysataa wax oo mucjiso ah, ma fahamta?
Mhm.
Marka koonis haddaan ku dirna ma la bixi kartaa adag?
Maya, ma aqaan.
Lambarka ma haysataa? Weydii, waa looga saaray, waad uga saaraysiin lambarka.
Aniga lambar umogi ma qabo, accountka ma garanayo macnaha si loola baxo waxaas.
Dairow, ama Nataasho soo qabo ama Sosey soo qabo.
Fiiri, number ma kugu samaysan yahay?
Akoonka lambarku kuugu samaysay ma haysataa lambarka?
Haa, lambarkay ii samaysan.
Ah, intaa baa lagu weydiinaya.
Naa degaye, Nataasho soo qabo niyow, Nataasho soo qabo.
Joog, joog, joog. Anaa u degayo, soo qaban Natasha Daaro.
Nataasho soo qabo.
Walaqdaan jina sug, walaqdaan waanan jirayaa.
Ah.